Su-aal 1000 jawaabood u baahan: siday ku dhacaysaa mas-uul walboo la doorto in safaaradaha uu iska xaadiriyo, sawiro uu la soo galo? Waxaad arkaysaan waa agaasimihii cusbaa ee socdaalka iyo jinsiyadaha safaaradda Maraykanka, dabcan iska xaadirinaya isagana. Booliiskaa la doortay, militarigaa la doortay, xildhibaanaa la doortay, wasiiraa la doortay, ku-xigaanaa la doortay, agaasimaa la doortay, guddoomiyaa la doortay. Waxaa laazim ah in safaaradda Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Sacuudi, maxay kada, adiga boqolaal ayagoo ah ayay saf ugu jiraan. Waxaaba lagu leeyahayba hee, mararka qaarkiis waxaa la dhahaa qaarkooda: bishan idinma hayno oo idinma qaabili karno, bish soo socoto ayaan jadwalkeeda idin gelinaynaa, anaa idinla soo socodsiinayna. Markaasay saf ku jiraan, way tuugtamayaan. Marka yaa ii sheegi karaa fadlan? Su-aal weeyaan kumanaan jawaabna u baahan. Maxaa ku qasbaya, laazim aga dhigaya inay safaaradaha saa u taagan yihiin, ay saf ugu jiraan? Maxaa ma wax aanan ogeynaa jira? Ma uun istustusnimo ay ka tahay iigu sawir, sida insha Allahu tacala aan soo faahfaahin doono, khaasatan video aan helay dartooda. Marka say idinla tahay bal arrintan?